Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sidaan horay shalay idinla wadaagay in wiilkii Muuse Biixi uu dalka Jabuuti inta la geeyey fiise casuumada loo soo saaray, dabcan 4 maalmood adigana kana degay 4 maalmood ka hor dalka Canada. Dabcan baasaboorkii uu ku baxay lambarkiisa iyo dabcan gabadha isaga saartay, waxyaabahaas oo dhan baan rabaa inaan toos inila wadaago. Dabcan baasaboorka uu ku baxay waa baasaboorka dalka Jabuuti. Baasaboor nambarkiisana dabcan haddaan eego oo dabcan aan tixraac ku sameeyo, waa baasaboor laga leeyahay dalka Jabuuti oo dabcan midabkiisu waa maaruun. Anigu ma kala aqaani, laakiin lambarkiisa ayaan rabaa hadda inaan si toosa inila wadaago oo ah lambarkiisa ama lambarka baasaboortkana shaashadda ayaan inii soo saarayaa. Muuse Biixi ayaa tan iyo markii dagaalka gobolka Sool looga adkaaday waxa uu dalka ka masaafuriyey wiilkii ugu yaraa reerkiisa Axmed Muuse Biixi oo dembiyo dagaal ka galay dalka Soomaaliya ama gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qof kastoo jooga magaalada Ottawa, reer Ottawa, reer Canada ah, ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta ayaa hiil lagaaga fadhiya, maanta ayaa hiil lagaaga fadhiya, maanta ayaa hiil lagaaga fadhiya. Sababtu waxay tahay mujrimkii weynaa wiilkiisii ayaa soo dhuuntay. Okay, dalalka waxaa jira sharciyada u gaarka dalka America iyo dabcan Canada oo kale. Maraykanka oo kale haddaad dembiyo dagaal ka soo gashay dalka Soomaaliya, wax sharciya laguma siinayo, maxkamad ayaana si toosa lagu soo istaajinaya. Okay, haddaynu ku horeyno gabadha ninkan soo dirtay ee dalka Soomaaliya tiri soo micnaha isaga soo khaladay ee toos usoo dirtay ayaan rabaa hadda inaan toos idinla wadaago. Gabadhan waxaa la dhahaa Sahre ayaa la dhahaa, dabcan reer Ottawa weeye, waxaana qaba nin gaala ah qaba, yacni nin gaala ayaa qaba ninkaas, ninkaa gaalkaa qaba oo waa cadaan, waa habar jeclo gabadhu. Gabadhu waa gabadh habar jeclo ah, laakiin nin cadaana ayaa qaba. Reer Ottawana si fiican ayay u yaqaanin gabadhaas. Marka anigu waxaan odhan lahaa reer Ottawa, qof kastoo Dhulbahantaa, qof kastoo Hartiya, waa in uu arrintaa ka howlgalaa. Baasaboorka wiilka ina Muuse Biixina dabcan shaashadda ayaan idiin soo saaraya, basaboort numberkiisa iyo detailskiisa dhammaan shaashadda ayaan idiin soo saari doonaa. Waxaa kaloo jirta dabcan in uu doonayo in wiilkiisa kalena uu sida ugu dhaqsaha badan dalka Soomaaliya ka diro, isagoo oo dabcan fiiso casuumaada u samayn doono dalka Canada uu iska dhiibi doono. Magaalada labaad ee dabcan wiilkiisa uu kusoo wajahan yahayna waa caasimada labaad ee dalka Canada. Marka qof kastoo Dhulbaanta, anigu waxaan oran lahaa in maadeerayaalow si taxadar le u howlgala. Wiilkiisii labaad ayuu rabaa Muuse Biixi inuu soo tahriibiyo oo uu halkaa keeno si uu dembiyada dagaal uu ka galay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn uu uga dhunto. Muuse Juudaan ayaa lagu yaqaanaa inuu yahay qof nijaas ah ama dabcan dulli ah oo dembiye dagaal ayuu ka galay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Muddo fara badanna ummad masaakiin ah ayuu xasuuqayey, ummad aan waxba galabsan ayuu dhagta dhiigga u daray. Marka anigu waxaan oran lahaa qof kastoo Dhulbaanta, qof kastoo halkaa jooga, dabcan baasaboorada hadda inu tusayaa. Baasaboorka wiilkiisu ku baxay waa kan, baasaboorka wiilkiisu ku baxay waa kan, oo baasaboor Jabuutiyaanka wiilkiisu ku baxay. Dabcan baasaboorka wiilkiisu ku baxay waa kan, baasaboorka wiilkiisu ku baxay waa kan, shaashadan hadhow inii soo saari doonaa. Waa baasaboor Jabuutiyana. Magaca Axmed Muuse Biixina kuma bixin ee waxa uu ku baxay magaca kale oo ah magaca wiilka saxda ahna kuma bixin, waxa uu ku baxay magac kale oo Soomaaliya. Magaca Soomaaliga ee ugu qoranna waa magac oo dabcan waxaa la dhahaa Axmed hebel hebelkaasuu la baxay, oo dabcan magaciisa saxdaana iskuma dhiibayo. Marka sirta ka dambeysaan inii sheegaya, magaciisa saxda ina Muuse Biixi iskuma dhiibayo, magac kale ayuu isku dhiibi doonaa ee saa ula socdaa. Lacala dabcan haddaad ku aragtaan dalka Canada isagoo uu iska dhiibay, magaciisa saxdaa ma aha, magac kale ayuu isku dhiibay, laakiin baasaboorku waa baasaboorka dalka Jabuuti. War jiraaba cakaaru imaan. Waxaa jira wiilkiisa labaad ayuuna hadda soo diri rabaa, isagoo oo raba inuu Canada ama Maraykan ka iska dhiibo. Labadooduba magacyadooda saxda ah kuma soo gelin ama fiisaha kuma dalbanin, magacyo kale oo qalaad oo dabcan aan la garanaynin ayay fiisayaasha ku dalbanayaan. Muuse mujrim aad ogtihiin dhibaatada uu gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ka geystay, maanta hiil lagaaga fadhiya. Ninkii Dhulbaanta ama qofkii Hartiya maantaan hiil uga fadhinaa. Sababtu waxay tahay maanta haddaad reertolkaa u hiilin weydid, gooraad u hiilinaysid ma jirto. Inaad u hiilisid waa maasti, inaad tiraahdid laabta aad ka xaragootid, aad tiraahdid Noolaada. Dabcan anigu waxaan oran lahaa inaad maanta tolka u helisid weeye, tolkaana dee dabcan adiga uunbay wax kugu, adigay wax kugu yihiin, adna iyagaa wax ku tahay. Marka anigu waxaan oran lahaa qof kastoo Dhulbaantaa, qof kasta oo Hartiya, qof kastoo Daarooda halkaa degan. Okay, gabadha fiisayaasha soo saaraysa Sahre ayaa la dhahaa, nin cadaana qaba. Reer Ottawa way wada yaqaaniin gobolka, dabcan reer Ottawa si fiican bay u yaqaaniin gabadhaas. Marka ilmaadeerayaalow, maantaan hiil iniga fadhiyaa, reer tolkayow, maantaan hiil iniga fadhiyaa. Muuse Biixi wuu soo gogoosan rabaa, wuu carari rabaa. Maadaama uu carari rabo, wuxuu rabaa caruurtiisa inuu seef garaysto. Anigu waxaan oran lahaa maantaan hiil iniga fadhiyaa, ilmaadeerayaalow, noo hiiliya, noo hiiliya. Waxaad noogu hiilisaan inaad mujrimiintaas aad soo qabqabataan, detailskiisa guriga, dabcan magaalada uu meesha uu ku degay, waxyaabihiisa anaa sii tix raaci doona, because dad halkaa ku sugan oo sirdoona hadday la soo wadaagaan, ana si toosa ayaa rabaa inaan idinla soo wadaago. Anigu waxaan oran lahaa ilma adeerayaalow, hawshu marba meel bay joogtaa. Maadaama ay marba meel joogto, waxaan oran lahaa yay hawshu inaga dhabqine, aynu hore u soconno, aynu hore u soconno. Muuse Daawuud ama Muuse Mujrim caruurtiisana in lasoo qabqabto waa waajib oo sharciga la mariyo, because aabahoodii iyaguba dembiyo dagaal ayay ka galeen deegaanada SSC. Waad ogeydeen mujrimkan hadda Axmed Muuse Biixi dembiye tacadiye kala duwan ayuu galay. Human code of conduct waa galay, xaquuqda biniaadanka waa ku xadgudbay. Adiga dembi qof biniaadana galo aanu inaad Muuse Biixi gelin male. Marka waxaan oran lahaa maantaan hiil iniga fadhiyaa dhalinyarada ku nool reer Ottawa. Ilaahay baa inagu dhaarshay, ninkaas baasaboorka uu ku galay, xilliga gabadhii usoo saartay, gabadha laftirkeeda Sahraa la oran jiray oo baasaboor Jabuutiyaan ay ku gashay dalka Canada isaga dhiibtay. Gabadhaasi nin gaalaa qaba oo dabcan iyada habar jecle wey, laakiin nin gaalaa qaba. Fiisayaashana iyadaa soo saarta. Ani waxaan oran lahaa maantaan hiil iniga fadhiya, aan noo hiiliya, Ilaahay baa inagu dhaarshay, maanta noo hiiliya. Muuqaalkanina Ilaahay baan kugu dhaarshay, qaan buu kugu yahay, sii fogee, sii fogee, sii fogee, moolta gaarsii. Passport numberkiisa, diyaaradda xilliga uu raacay, kulli detailskaasoo dhanna sida ugu dhaqsaha badan baan sugayaa. Laakiin hadda waxaa laysoo diray passport numberkiisa. Anigu ma kala aqaani dalka Jabuuti baasaboorada lambarada lagu kala goosto, laakiin passport numberkiisaan gacanta ku hayaa. Passport numberkiisa gacanta ayaan ku hayaa oo dabcan baa garoonka waxaad ka arki doontaan gadaasheeda ayaad ka arki doontaan passport numberkiisa, waad arki doontaan passport numberkiisa oo okay. Waxaa ugu qoran Maxamed Maxamuud Hebel. Adiga magac kale ugu qoran aan magaciisa saxda ahayn, magacan magaciisa saxda ahayn ayaa ugu qoran baasaboorka. Haddana wiilkiisa kalena in lasoo masa, wiilkiisii kale baa dabcan isna raba in uu soo tahriibo. Wiilkiisa kale ayaa raba isna inuu soo tahriibo oo waa sababta uu Muuse sharciga caalamiga inuu ka gabado ayuu rabaa. Wiilkiisa kale ayaa soo tahriibi raba. Okay, passport numberkiisaan soo helay. Passport numberkiisa, ilmaade rayaalow, ii share gare, sii share gareeya ama meel fog gaarsiiya qofkii Jabuutiyaanka dabcan kala yaqaana passport nambarada. Baasaboorkiisa caadiga ah ee ninkan uu kusoo baxay waa 18 RF 15320. Waa baasaboorka ina Muuse Bixi uu kusoo baxay, waa intaas, waa 18 RF 15320. Intaas weeye passport numberkiisana. Dabcan waa inii soo share garaynaya passport numberkiisana sida aan toos rabo inaan idinla wadaago. Passport numberkiisaan hadda helay. Diyaaradda uu raacayna waa diyaaradda waa Jabuuti Airline buu raacay, Jabuuti Airline ayuu raacay. Muuqaalka sii share gareeya, meel fog gaarsiiya. Ciao ciao.